Sagaal caruur ah oo ka ugu weyn yahay 4 jir ayaa saaka markii uu soo xidhay markabka Nova 2 dekedda magaalada Berbera ayaa laanta immigrationka faraceeda dekedda waxa ay markabka ugu tageen nin iyo gabadh dhalashadooda Oromo ka soo jeeto oo wata sagaalkan caruura oo ka ugu yar yahay 1 sano. Caruurtan ayaa isugu jira shan wiil iyo afar gabdhood. Ninkan ayaa waxaa haddaba ka hadlay taliyaha laanta immigrationka ee faraca dekedda Berbera, Cumar Cali Bidaar, iyo taliyaha rugta booliiska ee dekedda, Maxamed Dacar.
Waxaanu fuulay markabkii. Markii aanu fasaxaynay, markii aanu fasaxaadii gallay, ayaa waxaanu aragnay nin ciyaal badan wata iyo gabadh la socota. Markaa ninka waxaanu weydiinay su-aal: ciyaalka hooyadood meeday? Wuxuu nagu yidhi waxay gashay Sacuudiga. Markii dambaan xoogaysi waraysi badana sameynay, waxaanu ogaanay inaanu dhalin ciyaalkan. Ciyaalku waxay isagu wuxuu watay lix ciyaal. Ninka magaciisa waxa weye Maxamed Cismaan Cabdilaahi, waa nin Oromo ah. Gabadha la socotayna waxay Faadmo Ismaaciil Cabdi, waa iyaduna Oromo ah. Oo tii waxaan dhalay kamida carruurta oo magaceedu yahay Sabriye Axmed Faarax, iyo laba ciyaal kala wadaayin oo magaceedu kala yihiin Naadiyo iyo Saamiyo iyo Naadiyo Maxamed Cali. Markaa markaan ogaanay inaanay ciyaalkan safaara aanay dhalin lala soo xaday, waxaan u yeedhnay maareeyaa dekedda oonu Salmaan Joose u sheegnay. Dabeetna Salmaan Joose la hadlay maareeyaa dekedda, sidaasaan ku wareejinay ciidanka booliiska.
Carruurta waxa weeye waxaa lagu qabtay markabka Novato ayaa laga soo rogay. Markay immigrationku ka soo rogeen laanta socdaalku ayaanu carruurtaasi oo iswada leeg oo is aan qofna qof la walaalahayn uu nin keliya ati lix carruura yidhi anigaa wata ayaan garanay. Markaa ninka wata waxaa la yidhahdaa Maxamed Ismaaciil Cabdilaahi. Gabadha la socoto iyaduna saddex wadatay waxaa la yidhahdaa Faadumo Ismaaciil Cabdi. Markabka waxaa la yidhahdaa Nobe 2. Waxaanu ka keennay bay yidhahdeen Yaman. Markaa waxaan u soconnaa bay yidhahdeen Etoobiya. Dadkaasi ma aha dadkii carruurta dhalay. Baadhistoodina way socotaa. Carruurtaasina waxay u eg tahay carruur aan ahayn dadkii dhalay inay wataan ma wataan. Carruurtaasi waa carruur waxay noola eg tahay inay tahay carruur lasoo xaday yah ama laga gacansanayaba.
Welina haddaba waxaa socda baaritaankii sida ay sheegeen labadaasi taliye. Waxaa iyaguna dhinacooda goobjoog ka ahaa barsaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo maarayaha dekedda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo isla saaka caruurtaasi u kaxeeyey guriga madaxtooyada ee magaalada Berbera, halkaasi oo la dejiyey guri AC ama qaboojiye leh oo loo qabtayna saddex dumara oo caruurtaasi haynaya. Waxaa kaloo ay mas-uuliyiintani gobolka Saaxil ay sheegeen in ay arrinkan aada uga argagaxeen labadan shaqsi ee Oromada ah ee ku dhiiraday inay carruurtan aanay dhalin ka soo kaxaystaan dalkaasi Yeman. Qof ee Oromada ahi waxa ay ku wadeen dalkaasi Itoobiya. Carruurtan ayaa lix ka mid a waxa ay u soo sameeyeen go home, warqadaasi oo ka soo baxday safaaradda dalkaasi Soomaaliya oo ku leeyahay magaalada Sanca ee dalkaasi Yeman. Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.